Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, waxaa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen oo Caa'ishe ka soo wariyeen radia allaahu canha, Ilaahay raalliha ka noqda Caa'ishe oo raallihaanshaha u siyaadiyey, qaalat inay tidhi: kaana rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray, yucjibuhu miduu cajabgeliyo oo wanaajista oo jecel, attayamunu, midigaysiga ayaa cajabgelin jirtay oo uu aad u jeclaa, uu ku midigaysto, midigta ku bilaabo, fii tanaculihi, kabagashadkiisa, wa tarajulihi, iyo feedhashadiisa, wa tuhuurihi, iyo tahaaro qaadashadiisa, wa fii sha'nihi kullihi, iyo xaalkiisoo dhan inuu midigta ku bilaabo ayaa cajabgelin jirtoo uu jeclaa. Icjaabka waxaa loo isticmaalaa laba macne: in shayga la istixsaanayo, la wanaajisanayo, la jecel yahay, iyo in shayga lala yaaban yahay. Labada macnaa loo isticmaalaa. Hadda waxaa loo jeedaa wuu jeclaa oo waa farax gelinaysa. Waxaana weliba caddaynaysa riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey, waxay sheegaysaa yuxibbu tayammuna. Yucjibuhu waxay ku beddelaysaa riwaayadaas yuxibbu tayammuna, wuxuu jeclaa midigaysiga, in midigta lagu bilaabo. Labada macnoaynu sheegnay icjaabka in loo isticmaalo waa laba macnoo mashhuur ah. Waxay culammada qaarkood misaaliyeen hadalkay carabtu yidhaahdaan: acjabanii alfataa wamaa acjabanii, wiilkaasi waa iga yaabiyey. Kaa hore waa maxay? Bimacnaa adkhala fii nafsi alcajab. Acjabanii waa iga yaabiyey, wamaa acjabanii lamana dhicino, ma jecli. Ya marka acjaba labada macnoba waa loo isticmaalaa. Hadda waxaa loo jeedaa kii istixsaanka ahaa ee jeclaysiga ahaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam ashyaada wanaagsanoo dhan wuxuu ku bilaabi jiray midigtuu ku bilaabi jiray. Hadday tahaarada tahay oo iminka addinka midig iyo addinka bidix, addinka midig buu horraan maydhi jiray, gacanta midig iyo gacanta bidix, gacanta midig ayuu horraan maydhi jiray, wahaakada. Maydhashada waa saasi leeg. Kabagashiga addinka midig buu horraangelin jiray. Feedhashada xagga midig buu madaxa horraan feedhi jiray. Shu'uuntiisa dhan wuxuu markaa jeclaa midigaysiga, tafaa'ul buu uga jeeday. Midigtu maadaamay ka mudan tahay bidixda ayuu midigta markaa ku bilaabi jiray. Ha yeeshee waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus wa fii sha'nihi kullih. Waxaa loo jeedaa cumuum khusuus looga jeedo, waayo ashyaada qaarkood oo bidixda lagu bilaabaya ayaa jirta. Hadday tahay suuliga marka la gelaayo, bidixdaa la horraangelinayo. Hadday tahay marka layska maydhaayo, la istijoonayo oo najaasada layska maydhayo, bidixdaa lagu maydhaya, midigta laguma maydhayo, midigta laguma maydhayo. Saas aawadeed shaygii wanaagsan midigtaa lagu isticmaalaya, shaygii xun ama mustaqdara ama nijaas iyo qurun lagu tirinayana bidixda ayaa la hormarinayaa. Taasina waa arrin afdala weeyi. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa: ajmaca alculamaa'u cala anna taqdiima alyumna fi lwuduu'i sunna. Culammadu waxay ku ijmaaceen in midigta waysada lagu hormariyaa inay sunno tahay, ciddii khilaaftana fadiiladii inay ka tegayso, seegayso, ha yeeshee weysadu ay u dhammaystirmayso, oo lama odhanaayo bidixda hadduu horraan maydho weysadiisii ma asixin, la odhan maayo.